Ujeedka xafladan ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Central University ee gobolka Hiiraan ee lagu qabtay magaalada Beledweyne ayaa ku salaysneed saddex qodob oo kale ah: u dabaaldega 3 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii la asaasay jaamacadda Central, soo bandhigidda macmala lagu tababaraya ardada shaybaarka oo jaamacadda lagu soo kordhiyey, iyo weliba u dabaaldega ka mid noqoshada jaamacadda Central ee ka mid noqotay markii ugu horeysay midowda ama saaxiibada jaamacadaha adduunka oo ay aqoonsi buuxa ka heshay jaamacadda Central. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, macalimiinta wax ka dhigay iskuullada iyo jaamacadaha magaalada, madaxda qaar hay-adaha iyo shirkadaha ka howlgala gobolka Hiiraan, aqoon-yahano, odayaal dhaqameed, waalidiin, ururada dhalinyarada iyo haweenka ka jira gobolka. Doctor Xasan Cumar Siyaad oo ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Central ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka xafladan iyo marxaladihii kala duwana ee jaamacadda Central University ay soo martay.
Walaalayaal, waxaan isugu imaanay xaflad ee dhegeysa jaamacadda Central University for Science and Technology. Xafladdan ayaa ciwaankeedu yahay sanad guuradii saddexaad ee jaamacadda. Waxaa kaloon ku daahfuraynaa macmal lagu tababaraya ardayda shaybaarka, isla markaana bulshada loogu adeegi doono ee baaritaano aan lagu sameyn karin gobolka oon hore u heli jirin lagu sameyn doono, sida culture-ka iyo in la garto qofka cudurka hayo wixii keenay. Mushkiladda in la xaliyo waxa ka horeeyo in la garto wixii keenay. Maanta maamulka Beledweyne diyaar noogu yahay, jaamacadda Central ayaa suurto gelisay, wuu idin furan yahay, bulshaduna way ka faa'iidaysanaysaa, ubadkeenuna waxbay ku baranayaan si standard ah. Waxaa kaloon u fadhinaa halkan jaamacadda oo member ka noqotay ama xubin ka noqotay Alitixaad Aljaamici, Alitixaad Alcaalami liljaamicaat, ee madowga jaamacadaha adduunka. Dabcan adduunka hal madow laguma soo koobi karo, laakiin waxaan ka hadlaynaa majority. Waxaa ku jiro wadamo badan oo Carab ah, Afrikaan ah, Amerikaan ah, Yurub, Asian ah. Jaamacadda maanta, alxamdulilah, furitaankeeda kadib waxaa laga ictiraaf marka koowaad Wasaaradda Tacliinta Sare ee Soomaaliya ee furitaankeeda ka hor laga diiwaan geli. Kadib waxay member muasasa ka ahayd ee qeyb ka aasaastay Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed. Maantana waxay member ka noqotay Itixaad Aljaamacaat Addawliya, midowda jaamacadaha adduunka. Taa waxay fursad u siinaysaa ardayda jaamacadda Central in dunida meeshay doonaan ay master ku diyaari karaan, PhD ku diyaari karaan, ayagoon la kulmin wax caqabada iyo xaggee kasoo qalin jibisiyo jaamacaddan xaggee laga yaqaan.
Ustaad Aadan Cabdulaahi Maxamed oo ah macalinka dhigaya maadada shaybaarka ayaa kasoo qaybgalayaasha sharaxaad kooban ka siiyey qaabka ay ardada u baraan shaybaarka iyo faa'iidada bulshada uu leeyahay.
Waxaa jirtay baahi muuqato oo ardayda ay u qabeen. Ardayga markuu baranayo kuliyad cilmiga, practicalna u baahan, ma suurto geli karta in theory oo keliya u qaato, sababtoo cilmiga markii oo practical uu yahay, 50% waa qoraal ama waa theory, 50-ka kale waxaa loo baahan yahay practical. Haddii uusan practical ardayga uusan helin, waxaa ka maqan 50% dhana ka maqan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda kelmado isugu jira dardaaran iyo hambalyo goobta si wada jir ah uga soo jeediyey Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah guddoomiye xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay munaasabadda lagu xusayay 3 sano guuradii ka soo wareegtay jaamacadda Central.
Aasaaska jaamacaddaani inuu yahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddan reer Hiiraan iyo deegaankan Beledweyne. Inaan taa garanno, in aan garanno jaamacadda cidda loo aasaasay waa reer Beledweyne, aan isla garanno inaan ilmaheena tahriibinta ka dhaafno iyo ku dulnoolaashaha dad kale. Mar labaad waxaan la wadaagayaa hambalyaan leeyahay furitaankii hore ee jaamacadda, sanad guurada saddexaad iyo furitaanka qeybta cusub.
Maaragtay, jaamacadda Central waa ku faraxsanahay. Maaragtay, anaa markaan jaamacadda dhiganaynay oo Hiiraan University dhiganaynay, dadka jaamacadaha Xamar ka dhigta ama Boorama ka dhigta waxay dhihi jireen: "Yaa idin aqoonsan? Jaamacad dal ku taala aqoonsiyaa ka rabo?" Hadda maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug aqoonsi moo ka rabaa mise maamulka gobolka Banaadir? Waa may. Jaamacad gudu ku taala, jaamacad gudu ku taala aqoonsi maba ka rabto. Maaragtay, waxay dhan way saman yihiin. Dadka gudaha ku dhigtana, maaragtay, way ka fursad badan yihiin runtii. Marka mar walba waxaa ammaana, maaragtay, in Beledweyne la keeno, jaamacadda Centralna ay keento wax tayala, maaragtay.
Mar koowaad iyo labaad iyo ka badanba waxaan leeyahay hambalyo jaamacadda Central, waa u hambalyeyneynaa. Waxay soo bandhigeen runtii waa wax qiimo badan oo wanaagsan.
Ka haween ahaan, maanta anoo ka faa'iideysanaya xafladda sanad guurida saddexaad, waxaan leeyahay meeshan waxaa fadhiya aabooyin badan, gabdhaha in wax la baro.
Jaamacaddan runtii waxay soo gudbisay ama waxay soo bandhigtay waxyaaba aan markaa aan horeyn u arag, horeyn aan u maqal, oo baahida Bulshada reer Hiiraan qeybo ka mid ah ayay xaqabtirtay, sida hadda halkan oo lagu sheegay. Waa mahadsantihiin Jaamacadda Central, madaxdeeda, aasaasayaasheeda, waa mahadsantihiin.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.